Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal subaxnimadan waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo sheegay in madaxda haatan talada hayse lagu soo rogo cunoqabateyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dunida Muslimka oo maanta markaasi laga sooman yahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo caddeeyay muwaaqifkooda ku aadan go-aanka golaha shacabka ee markaasi muddo kordhinta ay ugu sameeyeen xukuumadda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku baaqay foojignaan amni maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Suudaan iyo Masar oo ku gacan seeray dalab markaasi Itoobiya ay usoo jeedisay xalinta murunka biyo-xireenka webiga Niil.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Aan ku bilowna dunida muslimka ayaa maanta waxaa markaasi laga sooman yahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dunida muslimka ayaana maanta markaasi maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan laga sooman yahay kadib markii xalay la arkay markaasi dalal badan bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa xalay mar sii horreysay waxa ay ku dhawaaqday salaada taraawiixda si maanta markaasi loo soomo kadib markii bisha laga arkay dalkaasi. Golaha sare ee garsoorka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan, markaasina 13-ka Abriil 2021 kuna beegan 1da bisha Ramadaan 1442. Dowladda Soomaaliya ayaana xalah sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in maanta Soomaaliya oo dhan ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. In ka badan 1.5 bilyan oo muslimiin ah ayaana la filayaa inay gutaan waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan dunida oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgallo ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada kumaadooska markaasi waa ciidamada ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaadooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanka Gobole waa Gamboole oo markaasi qiyaastii 48 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan saraakiisha hogaaminaya ayaa sheegay inuu ahaa mid markaasi amniga lagu xaqiijinayo islamarkaana looga hortagayo weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaadooska xoogga dalka ee Danaba, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, markaasina kuwaasi uu sheegay in weerarada ay fuli jireen markaasina loo yaqaano jabhadda, halka kuwo kalena lagu dhaawacay weerarkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidanka kumaadooska Danaba ay gutaan amaba ay gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale agab kale oo ay deegaanka Gamboole ku haysteen ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in howlgalku ay sii socon doonaan. Ciidamada kumaadooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer howlgallo waxa ay ku qaadeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan gobolka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu ku baaqay in la sameeyo foojignaan amni maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Shariif Suuriye Xaanshe ayaa warbixin ku aadan warkan inoo haya.
Iyadoo la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka hadlay xaaladaha amni iyo cudurka safmarka ah ee coronavirus ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa marka hore shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa uuna bulshada ugu baaqay in dadka kale aanan wax haysan ay caawiyaan islamarkaana ay afuriyaan. Isagoo sii hadlayay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dadka uu wajahayo xaalado culays ah sida amni darro iyo cudurka safarka ah ee coronavirus. Bulshada ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuuna ugu baaqay feejignaan inay muujiyaan ka degmo ahaan iyo sidoo kale ka digdoonaanta weeraro ay geystaan ururka Al-Shabaab xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan ururka Al-Shabaab, waxaana si wada jir ah howlgallo u fuliya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Midowda Musharaxiinta ayaa waxay si adag u diideen muddo kororsiga ay sheegeen inuu sharci darro yahay oo ku kacay guddoonka Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisu oo dhammaaday, waxaana ay ku baaqeen in beesha caalamka ay tallaabo qaado shakhsiyaadka halista ku ah deegaan deganaanshaha iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurka dalka iyo sidoo kale go-aankii labada aqal ee baarlamanka ay jibiyeen koox yar oo markaasi uu hormuud u yahay madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka uu muddo xileedkooda u dhacay. Muddo xilhaynta baarlamanka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa, bay yidhaaheen, maalinta la dhaariyo labada gole ee baarlamanka ayaa intaa uusan markaasi idlaanin muddo xileedka ay si wadajir ah u saxiixeen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskii doorasho ee 17-kii Diseembar ay wada gaareen madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaana markaasi Midowda Musharaxiinta sheegeen inuu fashil ku dhammaaday, taasina ay mas-uul ka ahayd dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay amaba ay sheegeen goluhu ama ay ku baaqayaan in shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan difaaca dalka iyo sidoo kale ka hortagga kaligii talinimada lagu burburinayo dalka, sida ay sheegeen. Waxaa goluhu ay bogaadinayaan tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, oo markaasi iska diiday amarada guracan ee danta dalka iyo dadka lagu burburinayo. Golahu waxa uu markaasi ku baaqayaa, baa layidhi, in saraakiisha kale ciidanka ay markaasi wadadaasi qaadaan si markaasi sumcaddooda iyo tan dalka ay u badbaadiyaan. Taliyaha markaasi waxa uu sheegay in taliya Saadaq John uu qaaday tillaabo markaasi wanaagsan, waxaana markaasi ay ku sheegeen taliyaasha kale in arrinkaasi ay gutaan. Waa taliyihii xilka markaasi laga qaaday, waa Saadaq, waa taliye Saadaq Cumar Xasan oo markaasi xukuumadda Soomaaliya ay xilka ka qaaday. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa ay sheegeen in mawaaqifkooda ku aadan doorashada uu yahay mid markaasi sidii ay horey u ahaayeen, islamarkaana ay shaqadooda sii wadan doonaan. Wariyaheena Shariif Suuriye Xaashi ayaa mar kale warbixintan inoo hayay.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si wada jir ah waxay usoo saareen go-aanka xildhibaanada Golaha Shacabka muddo kororsiga ay ugu sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay go-aanka Golaha Shacabka muddo kordhinta inuu yahay mid aanan sharci ku dhisnayn, islamarkaana sababi kara dib u dhac kale. Jubbaland waxa ay caddaynaysaa wixii ka dhacay Golaha Shacabka ee muddoxilhayntiisu ay dhammaatay in sharci uusan ku dhisnayn. Arrinkaa waxa uu dib u celin karaa hanaanka geedi socodka dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu isaguna sheegay in dib u dhac uu keeni karo qaab la mid ah kii ay soo saartay maamulka Jubbaland ayuuna dulmaray. Waxa uuna sheegay wasiirka in ay waxa ka socda magaalada Muqdisho in aysan Puntland raalli ka noqonaynin, isagoo sheegay in xukunkan uu yahay mid boob ah, go-aanka Golaha Shacabka uu qaatayna uu yahay mid qalad ah, islamarkaana waddo qaldan laga maray. Warkan ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland Ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay kasoo horjeesteen go-aankii muddo kordhinta ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay shalay u sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay.
Mahadsaned Shariif Suuriye. Dhanka kalena waxaa kasoo horjeestay isla go-aankaasi bulshada rayidka Soomaaliya go-aankii Golaha Shacabka ee muddo kordhinta lagu sameeyey xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo markaasi ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid afgembi oo kale ah, islamarkaana ay tahay mid sharciga baalmarsan.
Waxa weeyaan, waxaa lagu sifayn karaa yani afgembi dad oo muddo xukunka ciil u qabay ay samaynayaan oo kale ayaad u samaynaysaa. Saas waxaan u leeyahay, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad bini aadannimo oo khatar ah oo hay-adaha adduunyada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u qaylinayaan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay iska daa caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo xaalad bini aadannimo ayaa hadda lagu jiraa. Ilaahay roob hana siiyo. Arrintani waxay ka dhigan tahay khamaar siyaasadeed kii ugu waalaa ayay ka dhigan tahay, waana dhinacyo badanna waa laga duri karaa aan u malaynaya. Anugu sharci yaqaan maahi. Waxa weeyaan, waxaa jiray go'aan labada aqal oo wada jooga ay gaareen oo ah ay ku oggolaadeen in waddanku uu aado doorasho dadban. Fulaynimo siyaasadeed waaye, wax kaloon aniga ku fasiri karo ma laha. Gogol baa fidsanayd, madaxweynuhu uu dhigay oo muxuu ahay la isugu tegey oo maalin dhoweyd haddana xoogaa yar tashuush uu galay. Waxaa laga shaqaynayey intayda ugu maqaalaha in gogosha lagu noqdo. Hadda marka arrintani arrin loo fadhiyaba maba ahaynba, waa dheeraysasho. Waadna aragtay adduunyada oo dhan waxay ka digeen saddex arrimood: in la dheeraysto, in doorasho dhinac yaacayda la sameeyo, in qolo keligeed ay doorasho samayso. Marka taasi waxay gogoldhig u ahayd in madaxda Soomaaliyeed ay wada hadlaan, mucaaradka iyo maxaafidku inay wada hadlaan, laga wada shaqeeyo wax waddankan Soomaaliyeed qalalaasahaas aadaminimo, kan siyaasadeed, kan amni laga saaro waddanka. Ay waxaasoo dhan gogoldhig u ahaayeen. Sababtaas ayaan u leeyahay waxa maanta dhacay wax la filayey ma aha, waa dad baqaya oo kaleeto camal waxay sameeyeen ayay u eg tahay. Arrintaanina waxay muujinaydaa maanta dowladda dhexdeeda, yani ciidankii amnigu siyaasaddii ayaa la isku hayay. Hadda hayntii siyaasadda ayaa waxay u gudubtay, sida muuqata, ciidamada dhexdeeda ayay u gudubtay. Marka taasi waxay muujinaydaa khatar hor leh oo siyaasadda la isku hayay, laakiin amniga la iskuma haynin. Taliyihii gobolka Banaadir oo muxuu ahay dadka ugu hubka badan ama ugu ciidanka badan ama ugu yani xayndaabka weyn ahaa in maanta uu yimaado baarlamaankii hor istaago, waxay muujinaydaa waxa baarlamaanku u fadhiisanayo welwelka laga qabaa inta uu la egyahay ayay muujinaydaa. Marka way sii ballaaratay, khilaafkii baa lasii ballaartay, meel cusub ayuuna gaaray. Marka saraakiisha ciidamada waxaa la gudboon inay qaataan go'aan ah in aysan siyaasadda soo gelin, oo annaga shacabku iyo bulshada rayidka ahi waxaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan inay siyaasadda bannaanka ka joogaan, amniga waddanka inay xoogga saaraan, inay xoogga saaraan midnimada waddanka, inay xoogga saaraan waxyaabaha hadda go'aankan degdega ahi uu halista geliyey ayaa iyaga laga rabaa inay gaaraan. Marka xil weyn ayaa fuulaya saraakiisha ciidamada hogaamisa maanta wixii laga bilaabo.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan Hiiraan Weyn idii hayso waxa uu noqonayaa Masar iyo Suudaan ayaa ku gacan seeray codsi uga yimid Itoobiya ee markaasi ku saabsanaa inay soo magacaabaan khubro ka shaqeyn doono sidii la iskugu weydaarsan lahaa xogta ku saabsan biyo xireenka Itoobiya, kaasi oo murug badan oo ka dhashay. Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay Itoobiya ugu baaqeen inay joojiyaan amaba ay joojiso howlgallada ay ku buuxinayso biyo xireenka webiga Niil. Xogtan ayaana waxaa markaasi ay ku saabsan tahay sidii looga hadli lahaa ka hor tallaabada markii labaad ay Itoobiya ku buuxinayso biyo xireenka xilli roobaadka la filayo inay ka da-aan halkaasi, sida ay sheegtay Itoobiya. Arrintani ayaana waxay imaaneysaa xilli wadahadaladii u dambeeyey ee ku saabsanaa murunka ka dhashay biyo xireenka webiga Niil ee u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday.
Bishii hore ayay ahayd markii uu markaasi ka digay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi cawaaqi xumo markaasi ka dhalan karta wadadii markaasi waa haddii ay biyo xireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil uu saameyn ku yeesho biyaha gaara dalkiisa. Waxaan mar kale ku celinayaa, buu yiri, inaysan jirin qof qaadan karta dhibic ka mid ah biyaha Masar. Haddii ay dhacdana waxaa gobolka ka dhici doona, buu yiri, xasilooni darro aanan laga markaasi malaysan karin, ayuu yiri madaxweynaha Al-Siisi oo markaasi isbuucyadii lasoo dhaafay hadlayay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.